Cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay wafdigii uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ee gobolka Sool ku sugnaa muddadii u dambeysay iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Kulankaasoo ku qabsamay Hotel Casuura ayaa lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada guud iyo ta gaar ahaaneed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Salaam calaa rasuulillah sal ly slam. Marka hore shirka waan salaamayaa. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa odayaasha reer Laascaanood maanta madashan qiimaha le nagu soo sharfay ee nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo joogistiinaba. Ilaa maantana waanu idinla joognay, marna inaanu idinla ciidno farxadda ciidda idinla qaybsanno, marka labaadna bulshadayadii maadaama aanu ka tirsannahay inaannu xoogaal u noqonno. Duruufo badan baa maanta gobolkeenna ka jira oo dhinac walba leh, inaannu xoogaal u noqonno duruufaha amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshaba. Intaannu joognay kulamo badan iyo waxaannu yeelanay shirar badan, dad badan oo kala duwanna waannu la kulannay oo qaybaha bulshada ah, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, odayaasha, maamulka gobolka, hay-adaha kala duwan ee dowladda, cuqaasha, dhinacay u tahay oo magaalada waannu la kulannay. Isu ay ahayd oo daaranay marka laga tago isxog waraysiga iyo ambabaxa in nabadda deegaanka aynu ka wada shaqayno. Nabaddu cid walba wowdan. Maanta waad aragtaan magaaladeenna iiddii ayaannu gaadhi yar kaxaysannay annagoo dhowr qofa, magaaladii baanu dhex qaadnay, laamiba laamiba noo dhiibay, xaafad walba tanaanu mar mise laamiga tanna waan la leexannaa, haddana midkaan la leexannaa, laami saa isugu xidhan un baan qaadnay. Magaaladii way dhismasaa, horumar baa ka socda, ganacsi baa ka socda. Maalin kasta aanu soo noqonno dhowr fooqoo cusub baan ugu nimaa iyo dabaqyo la dhisayo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii wafdigaasi ku wehelinayay iyo weliba odayaashii waxgaradkii ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay oo ka warramay waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay iyo horumarku bulshada.
Waxaa la yidhi qorrax sacab laguma qarin karo. Waxaynu halkan isugu nimi waa la wada garanayaa iyo problemka deegaankeenna hadda ka taagan. Muhiimaddayadu iyo kulankayagan maanta iyo socodkayagu wuxuu daaran yahay Laascaanood iyo buuqyadii ka taagnaa in iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Magaalada Laascaanoodna waa nabad, gobolka Soolna waa nabad. Waynu garanaynaayo institutionna halkan ka soo tiriyey way jiraan. Dowladda Somaliland intii ay gobolka Sool ku sugnayd iyo labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey, xukuumaddii Axmed Siilaanyo hogaaminayey iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, ee labaduba ay kulmiye yihiin, waxqabadka iyo developmentka iyo horumarka iyo jidadka indheheennaynu ku aragnaa. Qof kastoo reer Laascaanoodii, hadday cusbitaalka tahay iyo hadday ceelasha biyaha iyo harooyinka biyaha ay tahayba, iyo hadday laamiyada iyo jidadka tahay, iyo hadday waxbarashada, hadday sekondariya tahay iyo hadday jaamacada tahayba, waynu garanaynaa xukuumadda Somaliland waxay ka qabatay. Maanta idinkaa indhi ka markhaati kacaya, indhaha caafimaadka qabaa ka markhaati.
Shirkan looga gol leeyahay nabadda in lagaga wada hadlo aad iyo aad baanu soo dhoweynaa ee la taliyuhu qabtay iyo wafdigiisu. Waxaannu qabnaa oo la qabnaa la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Awdhaaye xasiloonida iyo nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Weli 70 kilomitir buu u jiraa Laascaanood ama 60. Taa la tuugo iyo laba madaxley iyo Tukaraq iyo Godqaboobe iyo Ridooxan dagaalka joogaa 60 kilomitir buu Laascaanood u jiraa. Laba maamul baa halkaa isku hor fadhiya. Annagu dagaalkooda kuma faraxsanin, wixii dhintayna kuma faraxsanin. Waxaannu leenahay ilaahu dagaalkaa naga qabooji, ilaahu dagaalkaa naga qabooji. Raggaa dhimanaya hadday dhinaca Somaliland tahay iyo hadday dhinaca Harti sheeganaya tahay kuma faraxsanin, dagaalkaa kuma faraxsanin. Ragga Garoowa ka muusanaabaya ee tollaayda ka haya ee iyagaan inankoodu ku dhimanay ee ciidankoodu ku dhimanay, waxaannu leenahay war majeerteen ka daaya, ha soo dagaalgelinne.
Fadhida qoorweyntii ama ciyaantii gobolka Sool iyo waxgaradkii, cuqaashi baa fadhida, culimmadii baa fadhida, aqoon-yahamiintii baa fadhida, waxgaradkii baa fadhida. Waxay ka turjumaysaa inuu gobolku nabad yahay bay ka turjumaysaa, waayo haddaan gobolku nabad ahayn intan laysuma keeni kareen dee. Marka waa hawl wacan oo qurux badan.
Dadbaa waxay leeyihiin magaaladu way kacsan tahay, nabadgelyo xumaa ka jirta, waxbaa ka jira, kama jirto. Waxaa caddaynaysa inta meesha joogta. Qodob kale tusaale yar baa idin siinayaa oo lagu garto nabadgelyada. Bal magaalada waddada dhex mara, waxaa laga dhisayaa boqolaal guri, meel kasta guri baa laga dhisayaa.
Marxalad adag baa la galay. Marxaladda adagna waxay u baahan tahay wixii wax garanaya. Innaga iyo wafdida sare iyo hoggaanka sare islaamka ah ee soo dirayba dhammaanteed xil bay naga saaran, haddaynu degmo nahay iyo haddaynu gobol nahay. Waxaan leeyahay taas innagu cidna u daba fadhiyi mayne, innaga ayaa leh. Midna waxaan ka hadlayaa colaadaha waddanka la gilgilayo. Dhoodaan baa beri wuxuu yidhi, wuxuu maqlay yaa Daaroode, wuu yidhi war waxaana daaroodaynayso maad aayar dayati. Horena waanu idhi kastood rag baa iga dheegtay, anigaa Daarooda oo harti ah oo Dhulbahanta ah oo Somaliland.
Gaabinaya hadalka majoritigiisa waa la yidhi, waa gaabinaya. Qolada waftiga ku dheeraan maayo, iyaga waxaan leeyahay waxaad sheegateen si wacan laydin soo dhoweeyey, waxa sharaf loo badan inaad kala kulanteen magaalada, inaad si toosa uga ambabaxaysaan. Rag dhallinyaraa baa tihiin oo aad u firfircoon. Xagga awal odayaal bay u badnaayeen raggii gobolka ugu maqnaan jiray. Wixii ka dhiman ee baahiya gobolka jirana ku dara markaad xaggaa tagtaan ka wargeeye.
Degaan Laascaanood baanahay, nabadgelyadeedaan rabaa, Puntland baanan doonayn, amnigayga cidna ka martigelin maayo. Dadka qaar baa malaadhabarka godayo aan warkooda caddayn. Anigoo warkaygu waa cadyahay, heer Laascaanood baanahay, degaan baanahay, amnigayga iyo nabadgelyada cidna marti ugama.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa ka hadlay halkaasi, isagoo ugu baaqay cuqaasha iyo waxgaradkuba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo islaaxa bulshada.
Ugu jirtaa nabadgelyo la'aani waxa ay leedahay waynu ognahay, iyo dhibaatooyinka ay leedahay meelaha amni darradu ka jirto, meelaha amnigu ka jirna waynu ognahay faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sanawaadkii faraha badnaa ee aynu ku noolay nabadgelyada, horumarka gobolkani gaadhay iyo magaaladu gaadhay cid walba waa garan kartaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshadaba. Waxaan leeyahay ninka jooga ee carruurtiisii ka kaxaystay ee qurbaha ku nooli dan uma hayo ninka halkan carruurtiisii iyo ubadkiisa ku nooshahay, ee waxay dani ku jirtaa ninka ubadkiisa iyo carruurtiisu halkan joogto inuu amniga ka shaqeeyo, ilaaliyo. In Ilaahay laga boqo oo Ilaahay looga boqo qofka nolosha uu ku nool yahay islaamnimada ah, inuu Ilaahay uga boqo oo laga daayo magaalada iyo gobolka iyo ummadda, laga daayo xasaradda iyo beenta iyo brobagandada la dhex dhigayo dadka qaxinayana.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Waxaan leenahay guryihiinaad ka qaxi doontaan insha Allahu tacaala, laakiin kuwana qaxi maayaan. Intaa waxaa ii weheliya cuqaasha gobolka ee qaarkood ay mushaarka qaataan, ay xukuumadda u shaqeeyaan, ee haddana ay ka hadlayaan miidhiyayaasha, dadkana ay ku abaabulayaan kicin iyo dagaal. War waynu isnaqaana, waynu isna ognahay. Maryaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaanu qaadi doonnaa tallaabooyin dawliya oo aan cidna lagaga xishoon doonin, cidna aan lagu ixtiraami doonin.